Cabdicasiisow, walax meel oo yaallo oon urayn oon halaabayn waaye midda dhacday, mana ka hadlow haysid, waa aamusan tahay. Waxaan rabaa aamusnaantaada wax bay kusii dheelee. Waxaan rabaa waxa oo hadda meelaha ka dhacdhacayane oo wadaadkaas la gubay lana dilay, ana ku cusub magaaladan aan hadda deganaha, Soomaaliya aan deganaha ku cusub. Waxaan rabaa walaxum qofki sameeyo waxaas waa u socayaan weligiis, aana aan ka herayn iyo magacaan ka heraynay naqaayaan. Cabdicasiisow, waxaan rabnaa arrintaas inaad xalliso, in la xalliyo. Waxaan maqlayay xildhibaankana saaka waa dhegeysahaye, asagana hadda walax oo soo dhowaashaahoo weyn kama dhex muuqan. Waxaan rabnaa wadaadkaas marxuumkaa waa dhintay, xoogaa manoo waalnayne, beriga ma waalno, waa iilow jiifaa. Dadka ka dambeeya ha loo naxo, xoolaaleyda ha loo naxo. Qof oo beriga xoolo ilaashato mahaas waxaa ku nool miyigeeda, qof dhuxul gurato dhuxushina waa loo diiday. Qof xoolo ilaashato amba beera falato, dadkiiaan dagaal loogu darin, jiilaalaa ku daba dheeraaday. Cabdicasiisow, dadaa lagu raaciyey, dadkina uma naxow haysid. Waxaan rabaa eeddaas aniga qof kale uma wado, ciidan uma wado, ciidanka waa la xukumaa. Siyaasaddaas waxay ka hor imaan doontaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Meeshaas maana buliyay u taha, looma geli karo. Diyaaraddii wuxuu rabin sida xataa kaargo ha ahaatee hala dejiyow leeyahay, dad kale ma celi karo, sheegi ma kariyo. Dadka ahlu aqli ahlu aqdi yahay meesha waa ka celshay. Waxaan rabaa in lagu soo baxo. Baaqayga waxaan ku daraa baaqa nabadda ee ummadda jeedihayso aan ka mid dhigaa. Waxaan rabaa meeshaas mowduucaas inaan uga baxo. Cabsiinaa ka muuqato dadka la cabsiihayo, maxaa in la barakaciyo dadka markii la rabo waalidoodaa la gubaa, dadkaa la barakaciyo waa maana dagaal caadiya maahana, dagaal laga soo fikiro waayo waxa meeshaas ka dhacay. Wixii laga soo fikirana waxay dhali doonaan wax laga soo fikiro, wax laga soo fikirana kheyr dhali maayaan. Cabdicasiisow, ka fiirsaan ku leehay, Lafta Gareen ka fiirso meesha dheeriyaad ku tahay, adoo dheeri ku ahayd dhibaataha keenin. Waxaan rabaa kelmaddaas, waxaan rabaa inaan ku daro oon u hambalyeeyo dowladda Soomaaliya oo gacanteeda gaartay ciidamada joogo saldhigooda yahaa Boosaaso ee BSF-ka oo gacanta Soomaaliya ay gaartay. Xukuumadda Soomaaliya waa ku mahadsan yihiin. Waxaan uga mahad celayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulliyaan uga mahad celiyahaa. Ciidamada Soomaaliya ay kusoo biireenaa la yiray. Waxaan raadiyahoynana isku biirid waaye, kala biirid maahan. Odayaalo dhedhelaho baarlamaanada ka hadlaayo aqalka sare iyo waa arkayey, waxaas waxba ku imaamayaan, waxbaa kusii fogaahayo, waxa kusii fogaahaya ha la iska dhaafo. Ciidamada waa kusoo biireen ciidanka Soomaaliya, waana u mahad celaynaa, shicibkana waa sugaynaa. Meeshaas xoogaa wax baa ka jiro, wax Soomaaliya caqabad ku ahaa ka socdo, laakiin maalin kalean mowduuceeda iyo waxeeda ka hadli doonaa. Hadda juuq ka malihi. Waxa waaye ninka dhelahoo kuusanoo maha joogo ee rabo in Soomaaliya Muqdisho laysku diriro, anuu ku reesta asaga dagaal Muqdisho ka dhaco, Ilaahay hanaga haayo aan leenahay, waana dadaalaynaa naftirkayna. Siciidaniyo diyaaradaha wax qaadaya imahay kusoo dejayaan, maalin baan ka sheekay doonaa, waana ka hadli doonaa caqabadda ay dalkan ku yihiin, waa ka hadli doonaa. Laakiin beriga maaha, beriga wadaad la gubayaan ka hadlow hayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan baaq u jeediyo Galmudug. Dagaalaa ka socdo dhedhela oo dagaal doqoneeda oo ilmahe naago lagu dilo waayo. Waxaan rabaa ilmahaas naagahaas la dilaayo wax arwaaxa ma dhalayaan, wax sharafa ma dhalayaan.
Waxaan rabaa Qoorqoorow, meeshaad xukuntay in ilmayo naago lagu bereeyo cawo madow inta labada dhinacba leesu dhaco, waxaas walax Shabaab lagu yaqiino waaye, wax oo qaraabo lagu yaqaan maahan, iyo dad beri inay isku nacfiyaan la rabo. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalkaas dharkow naga siibaa, kulligeynou dharka naga siibaa. Ha la joojiyo, waa dagaal doqoneed, dagaal mindhicireed. Warwaayeel wax dhalay ee Ilaahay saddex saddex xaq siiyey ee hooyo ahaa la dilahaa lagu leeyahay, ilmaa la dilaa. Xukun xumaan xataa ka arkayey nin ilmihiisi la laayaa dhaare la dhahaya Galmudug. War dhaarta maxay kula waajibaya? Ilmihiisiyaaba la laayo loo dhaarihaa. Maxaa loo jeclaysayaa daalumka waxa dila? Maxaa loo jeclaysaa? War waxaan rabaa waxaas waa ammaanayna Galmudug, xoogaa dhadhalayo cagaaranayna tustay. Halkan fadhiidka oo Caliguudlaabaa camal ma ahan oo uun raba aqal la gubo iyo dadow shidaal ina ku shubo ilmayo naaga gubaan rabo maahan. Waa idin jeclaysto weynaha Galmudugay, fadhiga kakaca. Dad dhiifoon oo waxay dhibaatahay ku keeni karta xataa ogaatiin. War ilmayo naago in la yidhaahdo Dudubleye Saleemaala isdilaayo. War Saleemaalow, meeshaad haysatiin idinkoo ma haysatiin inaad fiirsatiin maa ahlu aqdi wal aqliyaad leedihiin. War fadhiga ka kaca.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.